Lehoban, lehoban.
Lehobey, lehoban, lehoban.
Lehobey, lehoban, lehoban.
Abaaruftiisu hoban, raaska hooyo hoban.
Reer hodana hoban, waratubkeena hoban, lehoban.
Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Habeenkii Arbacadii ee bishii Sebtaambar ee aan ka soo gudubnay ahayd 22 ayaa ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, loogu hooyey magaalada Diridhabe ee waddanka Etoobiya Caasha Cabaade Cabdi oo bil horteed loogu meheriyey isla magaalada Diridhabe. Waxaa arooskaasi uu ka koobnaa xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey aqalgalka ugaaska iyo Caasho Cabaade Cabdi, iyada oo dabadeed markii xafladdaasi ay dhammaatayna arooska iyo aroosadda lagu hooyey gurigoodii. Dad tiradooda lagu qadaray 2000 oo qof iyo dheeraad ayaa goobjoog ka ahaa xafladdii lagu maamuusayey ama loogu dalbaadegayay arooska Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo Caashe Cabaade Cabdi. Xafladdaasi oo lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee goobta loo yaqaano Sport Commission ee magaalada Diridhabe qadar ka hor intii aan arooska iyo aroosadda lagu hoynin guriga. Ummadda reer Diridhabe oo aan u kala hadhin arooska ugaaska ku ahaato beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qowmiyadaha kale ee Oromada, Adarida, Amxaarka iyo Tigreega, waxaa xafladdaasi kala qayb qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba salaamu calayku reerka caruuskow, salaamu calayku Soomaali oo dhaney, salahan ka bacdiina sokeeyow, sidee tihiin? Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba Mustafa kalmuraayadahow ka dundahab la sudhay karooni cabahaysanahow ka humaadiga. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba inahankiyo inantu waxay gudboon yihiin, inahankiyo inantu waxaa labadayda garab iyo mancaayaha iyo maan caraboo widhaa. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba laba libaaxoo isliqi waayay baa tihiin, laba maroodoo ismari waayay baa tihiin, laba shabeeloo iska raabishan biyaa tihiin, laba goboodoo iska caanqaday baa tihiin. Ee waysku faa'idaane rabow haydi kala fogayn, ee waysku faa'idaane rabow haydi kala furfurin. Mustafa waan idii ducahayne dabkiina jiro, Mustafa waan idii ducahayne dabkiina jiro, darajadii Nebi Ayuub laydii ku daah, darajadii Nebi Ismaaciil daqadaha ku xidho. Mustafa aroskiisa inaan joogo waan jeclaa, imakan joogana Rabbi baan ugu mahadnaqaa.
እኔ የጓዝ ሰርግ በጣም የኢትዮጵያን ሕዝብ ብሔር ብሔረሰቦች የሰበሰበና አንድ ያደረገ በጣም ደግሞ እጓዝ ከተባለ ጀምሮ ዝናብ የሚዘንብበት ጊዜ አይደለም እና እኔ በእድሜ የ65 ዓመት ነኝ።
Ugaaskan ugaas maad aragtay qabiil keliyaata u taagan maaha, waa ummadda oo dhan ugaaskii isku keenay. Inta la doortay ilaa iyo maantana roob baabaan ka bixi laanahay. Ugaas barwaaqo midhana inuu yahay ayaa maad aragtay ii muuqata. Inta aan adduunka ku noolahay ugaas aroos galayana maanan arag, maantana iigu horeysa, waanan ku faraxsanahay buu yidhi.
እንደ እጓዝ የመሰለ ስርዓት የሰርግ ስነ ስርዓትና የሰርግ ሁሉ ነገር እና ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እና ደስተኛ ነኝ ትግራይ ብሔረሰብ ወክዬ።
Arooskan oo kalena weligiina maanan arag, aad iyo aad buuna u wanaagsan yahay buu.
Dhaqankeennu dhuuxiyo laf iyo dhabarkii weeyaane, waa dhaxal awowgeen dhigoy cidina dhaafayne. Wax kastoo dhacaa waa dawada lagu dhammeeyaaye, waa loo dhannaadaa markay dhibi timaadaaye. Wax laga dhimaa iyo ma lihin dhibic siyaadaaye, waa dhaayaha wax lagu kala arkiyo dhabo la raacaaye. Dayal maahin xeerku iyo rag baa dhowr sano u qadaye, cilmigii dhashaa ina dhan kale uguma baydhaane. Ilaahayna nagu dheefiyo oo uu dhammaystiraye, allow nagu dhaqaale dhashi Maxamed baa nahay.
Ogaaskii markuu naga dhinteen dhab waan ogownay ee xeerkii noo dhaqan ahaa layska wada dhaafay. Waayeelkii dhawaaqiba markuu dhogor qabiil yeeshay, dhibtu maalintaabay dhacduu leecay dhabarkii. Dhaliil wixiina soo maray anuun wada dhammaynaynin, ninba dhinacaw joogaba haddii dhaqankii loo laamay, waa la kala dhaqaaqay, haddaa la isdhunkanayaae. Allow nagu dhaqaale, dhashi Maxamed baa nahay. Nimankaa dhagxumadii nacee dhagu dolaalaya iyo guurtidii laysku dhilay tiirsho dhaqankii, Ilaahay ha dhowree dhibbay naga dhex qaadeene. Ilaahay ha dhowree dhibbay naga dhex qaadeene. Ninba nagama dhuumanin markii waadhuf loo dhacaye. Dhisii qodobadii lagu dhigay dhab u haleeleene. Halkii mudanihii dhalay dhisiya dhilantu dhaadhyaayey, Mustafuu Ilaah noo dhigoo naguma dheerayne. Ogaas dhaqanku waa xeer tin iyo cidhib la dhaafayne. Allow nagu dhaqaalee, dhashi Maxamed baa nahay.
Maamuusta la bashe ugaasiyo waa Bilqiis, ugu hadda waa aroos. Babaalmari sharciga bishaaradu dhowrsana waxay barkantahay bilkhayrtuna miigana bismilla maasha Allah ugaasiyo waa Bilqiis. Biliya baridii foga ayaan kugu biirsama budii goobadkii arladu daba u buseeshayo bismilla maasha Allah. Waa xareed malayada wadho rahi bushimaha xidhiyo baarkuu ubaxi fidho gayaa balatuuraha daruura baxnaaniya fidnaanka malweynaye wiya waa bariisamaad maasha Allah, wiya waa bariisamaad maasha Allah, bismillah maasha Allah.
Naaj